Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga iyo soorfadhigeenan maanta. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa bal marka ugu horeysa xaaladda guud siyaasadeed dalka iyo midda deegaanka inaad warbixin kooban naga siiso.
Way, waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee amniga deegaanku aad buu fiican yahay. Xaaladda siyaasadeed, deganaansho siyaasadeed oo ballaaran ayaa ka jira deegaanka. Dal ahaan haddii aan soo eegnana, waad la socotaa in colaaddii ka taagnayd gobolka Tigray lagu dhameeyey ama maaragtay safgarad Pretoria uu ka dhacay, kaasoo ay socoto fulintiisii, laakiin ugu yaraan lagu guuleystay in la xakameeyo colaaddii ballaaran ee halkaa ka jirtay. Deegaano kale oo hadda ay ka dhaqdhaqaaqaan xoogag muxuu ahaa nabadidii way jiraan, kuwaasna runtii kasoo reyn fiican ayaa ka muuqata sidaad la socoto. Waxaan rajaynaynaa in si guud dalku uu geli doono jawi degan oo wanaagsan. Markaad eegto 6 sano ka hor xaaladdu halkii ay lagu talagalay iyo halkay maraysayna, waxaan filaynaa in kasoo reyn ballaaran ay jiri doonto. Laakiin dadyo badan oo marka meelahaas social media iyo waxay ka arkayaan iyo awgood, yani kolley mandaqada geeska in dhibaata ka jirto ahaan aragtiya baahiya way jiraan. Ana aragtiyadeeda, laakiin wax ka soo roonaada mooye wax sii xumaadaa jiraya ismeli.
Waayahay mudan madaxweyne, aad baa umahadsan tahay. Deegaankeena markaynu u nimaano iyo arrimaha hadda taagan, wadatashiga qaran xaguu maraya? Maxaa laga filayaa natiijadiisa? Yaa Soomaali matalaya? Ururada qaadacasi maxaa laga yeelaya?
Barnaamijka wadatashiga qaran horta waa barnaamij uu dalku ugu talagalay in su-aalihii faraha badnaa ee ka dhex guuxayay saamilada siyaasadeed iyo shacabkaba in laga wada hadlo, la isaga yimaado. Wax ka mamnuuca in lasoo qaadana ma jiraan. Cid waliba waxay tabanayso inay soo bandhigto. Ma aha barnaamij dowladdu ay hogaamiso. Waxaa hogaamiya komishinaro madax bannaan oo dalkoo dhan ka soo jeeda, oo inagu xubno aan ku leenahay. Commissioner Maxamuud Dir uu inoogu jiro kuwa ugu sarreeya. Commissionkaas ayaa dadka la xulaya iyo qaab socodka loo xulayo go'aaminaya. Ma aha wax xukuumadda federaalka ama xukuumadaha ka jira deegaanadu ay iyagu hagayaan maaha. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo barnaamij ka madax bannaan dowladda, oo taasaana keenaysa in codad fara badan oo ka imanaya civil society-ga, ururada siyaasadda, ururada bulshada meeshii la isugu keeno. Marka waxaa laga filaya waxa weeye in heshiis laga gaaro isdiidooyinka dhanka siyaasadda iyo dhanka taariikhda ee dalka ka jira, kuwaas oo loo mari doono nidaam kolka hore in lagu ururiyo ajendayaasha maxay yihiin, meel cid kasta waxa bugta, meesha bugta ay tabanaysaa muxuu yahay in lasoo ururiyo. Kadibna ajendayaasha marka laisla garto, qaab maaragtay referendum ama afti laga qaadayo dadka, la weydiinayo qodobadaas maxaad ka qabtaan. Afti marka la leeyahay ma aha afti waddanka ku kala go'ayo, yaa go'ayo yaan go'ayn la weydiinayo. Waa afti la weydiinayo calanka maxaad ka qabtaan, dhowrkaa option baa yaalla, dhowrkaas doorashooyin baa yaalla, maxaad ka qabtaan, luuqadda dalka sideed u aragtaan inay noqoto, qaabka siyaasadda maamul ee dalku u yaalla, federalismka sideed maxaad u aragtaan, qaabka doorashooyin sideed u aragtaan. Arrimo noocaasa oo waaweyn in lasoo bandhigo yaa maaragtay qorshuu yahay. Xukuumadda deegaanka iyo xisbiga talada haya ahaan afkaarahaas saamilada ka doodaysa mid ka mid a ayaan anagu nahay. Laakiin commissionkaas ayaa ururinaya ra'yiga, marka dambena go'aanka shacabka loo bandhigaya oo shacabka codka uu waxyaalaha aqlabiyadda uu siiyo unbaa socon doona haddii aan yidhaahdo. Marka arrimaha ku saabsan yaa inaga ina matela, waxaa ina matela dadka commissionku processka uu maray lagu soo xulay. Heer deegaan waxaa la inaga xulay 70 xubnood. Inaad arkayseen mooyaane, 70-ka xubnood dad fara badan oo xisbiga talada haya deegaanka maanta aan la aragti ahayn baa ku jira oo idinku arkayseen. Siyaasiyiin horaa ku jira, culamaa udiin baa ku jira, madax dhaqameed baa ku jira, jaamacadaha ku jiraya. Marka 70 xubnood oo heer deegaana yaa deegaanka Soomaaliya laga xulay. Deegaanada kalena 70-ka un baa la siiyey.
Sida loo kala maaragtay badan yahay tirada shacabka looma kala qaadan. Degmooyinkana cid walba degmooyinka ay dhisatay iyo magaalooyinka ay dhisatay tiradeeda unbaa hal qof la siiyey. Marka ciddii laga waxbato waa ciddii laga maamul dhismo bato bay noqonaysaa. Iyada laftigeeduna marka meesha la tago, cod inta gacanta loo taago la codaynayo oo la odhanayo gobol hebel waxaa ka yimid 300, gobolka Soomaalida waxaa ka yimid 100, oo inta la codeeyo sida loo kala cod badan yahay loo kala aragtida ajendaha loo kala qaadanayo ma noqonayso. Marka la ururiyo, consensus buu ku shaqeynaya commissionku. Wixii la isla garto, la isku waafaqo ayaa maaragtay ajende shacab noqonaya. Maaha meel majority-ga dadka iha ay codkoodii kuwa minority-ga ku maquuninayaan madala maaha waxa la qorsheynaya. Marka taa waa sida yaa qaadac yaan qaadicin. Ururo badan oo dee hadda siyaasadeed oo barnaamijkan aan qayb ka ahayn baa jira. Marka barnaamijkani cid walba oo dalka joogta inuu ay kasoo qayb gashaa la rabaa. Marka gogasha waa loo ballaarinayaa. Waxyaalaha ay ku diidan yihiin inay soo bandhigaan, laga qanciyo, diyaar baa loo yahay mar walba. Lama rabo in la yidhaha cid baa laga maarmay oo banaanka laga maray. Laakiin cid baa qaadacday uma istaagayo, maadaama uu yahay process shacabka gaadhaya oo shacabka loo bandhigayo. Cid isbaaro u dhigan karta oo markaa uu barnaamijka ku fashamaya sidaa ma jirto. Laakiin cid walba inay meesha ka soo qabasho dadaal badan bay commissionku ay ka muujinayaan. Aqlabiyadda laakiin marka ujeedadu waxa weeye dad aqlabiyadda dalku wuxuu isku raaco in lagu socdo, laakiin wixii kooxa ay diidaan, kooxahaasna markii dalku wuxuu isku raacay laisla qaato in lagu qanciyo waa loo bandhigi karaa. Hadii la yidhaahdo. Soomaalida waxaa matalaya dadka ergooyinka ah een dirsanayno. Xisbiguna ma dooranayo, xisbiga deegaanka jooga ma dooranayo. Marka aragti waxaa jirta banaanka dad iyagu yidhaahda xisbiga deegaanka ka jira iyo dowladda ka jirta inama mateli karto. Waa run oo barnaamijkan inuu xisbi keliya matalo laguma talagelin. Culummadu inay qayb ka ahaato, madax dhaqameedku inay qayb ka ahaadaan, haweenku inay qayb ka ahaadaan, ururada siyaasadda ee ka jira deegaanku qayb ka ahaadaan ayaa lagu talagalay. Sida markaa xisbiga talada haya nama mateli karo loo leeyahay ayaa ururada mucaaradkana qaarkood sida ay sheeganayaan ayna matelin dadka iyagu. Marka waad maqlaysa maalmahan garab ka mid oo NLF oo lahaa annagaa matela shacabka, 30 sano lahaa annagaa matela, oo ashkhaas kooban ay ku hadlayeen. Ma matelaan, ma matelaan, qabiilna kuma matelaan, ururna kuma matelaan. Ururna urur bay ka yihiin, qabiilna meelaha ay sheeganayaan, magaca ay u sheeganayaan meelo badan oon ahayn baa jira. Sidaa daraaddeed cid gaara iyadu monopoly ugu haysata oo dadka annagaa matela odhanaysa ma jirto. Cidda dadka matesha dowlad ahaan hadda ku matesha waa cidda muxuu ahay processkii doorashooyinka sharciyadda ku heshay ee deegaanka maamusha wey. Laakiin barnaamijkan wadahadal wadatashi qaran urur gaar ah oo wax laga weydiinaya ma jiro. Shacabka ayaa loo bandhigi doonaa meel walba, hooyada joogta iyo aabbaha jooga iyo dhalinyarta joogta inay ka codeeyaan, aragtidooda ka dhiibtaan ayaa qaab loo diyaarin doonaa. Cid iyadu isa siisay meel lagu doortay aan jirin by the way. Hadda waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan cid nimanka talada hayayaa doortay doorashooyinka, inay saluugaan baa laga yaabaa. Laakiin taa waxaa u dhiganta iyaduna iyagan sheeganaya ee leh cid hebel nama matelo, iyagana cid dooratay ma jirto. Isxilqaan bay ummaddan maaragtay matala u leeyihiin, isxilqaan bay ku leeyihiin. Xaqiiqada dhabta ee dhulka jirta kama turjumayso. Marka taa Soomaali waxaa mateli doona ergooyinkii ay commissionku xusheen ayaa mateli doona. Ururada siyaasadda ka jira deegaankuna golaha way fadhiyayaan, xisbiga talada hayaana wuu fadhiyaya. Halkan baa afkaarta lagu bislayn doona haddii aan yidhaahdo.
Waayahay, aad baa umahadsanta mudane madaxweyne. Isla su-aashaas un, horey ma jirtaa ama isbeddelka ka horba ha noqoto wadatashi qaran oo bulsho intaa la eg iyagii fikre la weydiinayo, wadatashi qaran oo saasoo kale horey loo sameynayo, horey ma u dhacday? Faa'iidese muxuu hadda dalka kusoo kordhin doonaa baad isleedahay barnaamijkan wadatashiga qaran?
Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo runtii. Wadatashin oo aan hore uba dhicin deegaankeenna haddaan soo qaadano, goorma yay ahayd xilliga inta dadka ajende lasoo dhexdhigay la yidhi soo qorta waxaad ka tabanaysaan? Hadda saamilada siyaasadda ee deegaanka iyo ururada aqoon-yahanka iyo culamaa udiinku waxay isla diyaariyeen ajendayaal, ajende Soomaali agenda la yidhaah. Soomaali ajendaga ay diyaariyeen waxaa ku qoran wax walba ku qoran, waad ogtihin waxaa laga doodayo nidaamka federalismka nooca la rabo. Qaar baa ilaa confederation ka hadlaya, qaar baa federalism ka hadlaya, qaar baa qodobada aftahna laga qaadano soo dhigaya. Aragti noocaasa oo shacabku si xora isagoo aan ka baqaynin in la gees garaaco ama isagoon lasoo abaabulin oon shirka lagu odhanin wax amaad kaga hadli kartaan ay kaga doodeen, taariikhdeena ma dhicin. Kolkaa waa horumar aad u wanaagsan.
Waa marxalad taariikhi oo runtii in la bogaadiyo u baahan. Waa meel xuquuqaheena kalena aan kasii adkaysan karno. Haddii midnimo hogaamineed ay jirto, shacabka iyo dowladdu isku dareen yihiin, waxay isla qaataan inay meel marsan karaan muujinaysa. Marka runtii anagu maalmahan arrimihii jiray ee laga doodayay in dhanka fiican laga eego, in dadku ay ka hadlayaan xuquuqdoodii, inay leeyihiin arrintaa laguma dari karo, taa waa in lagu daraa, taa ma yeelayno, taa sidaa maaha. Xitaa doodo miiska aan oolinba oo propaganda aba jawaab ha u ahaato wixii dhacayay, laakiin in propaganda khaldanba laga jawaabi karo oo waxaasaa nagu soo socdo oo waa khalad la odhan karo oo la hadli karo, waa bislaansho iyo xorriyad iyo wanaag aan gaadhnay oo u baahan in la bogaadiyo laguna ammaano cid walba arrintaa ka soo shaqeyso oo kow ka tahay xukuumadda maanta jirta iyo maamulka maanta jira. Taa markaa saa in loo arkaan anuu aaminsanay inay tahay wanaag soo kordhayna weeye. Ciddii rabta inay burushayso waa isku dayi kartaa, laakiin waa wax wanaag oo muuqdo oo bannaanka yaala. Shalay ma jirin xorriyadda noocaas in lagaga hadlo. Wax maaragtay dareen xukuumaddii iyo dadkii maalmaha hadlayay ay ku kala duwanaaneen ma jirin. Isku aragti baanu ka ahayn odayaasha iyo cid walba qodobada ay ka hadlayeen ee ahaa sidaasaan rabnaa. Isku aragti baan ka ahayn, waana wanaag soo kordhay.
Madaxweyne, marka la fiiriyo bulshada fikiro ama lagu dhex tuurayo, laga yaabo qaarkoodna inay ama waxay doonaan ha moodaan, laakiin bulshada ku dhex jiraa jira xogo markaad bulshada dhex qaado badidood ay leeyihiin arrimo noocaas oo kalaa jira. Xogaha waxay la xidhiidhaan in deegaanka qoomiyado kale oo kale ay la wareegayaan deegaanka Soomaalida, in calankii deegaanka la bedelayo, caasimadda tusaale ahaan qoomiyado kale ayaa lagu wareejinaya oo kale, magaca deegaanka la bedelaya. Arrimahaas bal maxaad is leedahay ama maxaa ka jira? Maxayse yani fikrada noocaas inay dhashaan maxaa kalifay?
Su-aasha jawaabteedu waxay ka bilaabmaysaa halka u dambaysa ee idiga weydiisay ah maxaa hadda keenay waxa. Yani waa laga jawaabiyo hadda ka hor anagu calanka deegaanka la bedelaya waa been waan nidhi, magaca deegaanka la bedelaya waa been, caasimadda deegaanka qowmiyad kale lagu wareejinaya waa been. Wax caqli caadi oo fayooba aqbali karana ma aha, kasoo fuli kara maaha. Wax hogaaminta maanta deegaanka joogta ee iyadu sabab u ahayd waxan inuu yimaado, calanka in la soo celiyo, magaca in la soo celiyo, Soomaalinimo ku dhawaaqday, tidii Soomaaliya dhan isugu timaada magaalada Jijiga ku dhawaaqday, waxay samayn kartana maaha, waa la ogyahay. Marka su-aashu waxay noqonaysaa maxaa propagandooyinkan iyo buuqan hadda soo nooleeyey? Hadda waxaa soo nooleeyey waxaan ka soo cusbaanaaday geeska arrimahan la xidhiidha khilaafaadka ka dhex yimid dalkeenna iyo dalal jaarka ayaa soo xoogiyey. Marka waxaa socda barnaamij la rabo in siyaasadaha laga biyodiiday ee geeska ka jira xudunta ay ka qaraxda ay deegaanka Soomaalida noqoto, oo deegaanka Soomaalidu uu ka falceliyo arrimaha oo dagaalo ka bilowdaan. Dadyo badan oo Somali nationalist isku tilmaama oo bartilmaameed ka dhiganaya inay dadka deegaanka jooga maanta ay kiciyaan oo ay yidhahdaan arrimahaasa soo socdee ka hortaga ayaa jira. Soomaalinimada laftigeeda laga hadlayo, Soomaalinimo iyo siyaasad ahaan sida loo kala maamulka loogu kala jiraa waa inay caddaata. Annagu Soomaali baan nahay. Waxaan u malaynayaa cid Soomaalinimo naga sheegan karta inay jirto geeska inay ku nooshaa ma qabo. Hadday dhaqan noqoto, hadday luuqad noqoto, hadday taariikh Soomaalinimo iyo halgankeed noqoto, midnaba cid naga sheegan kartaa ma jirto, waana la ogyahay. Laakiin maanta waxaan u aragnay dantanadii iyo maslaxadanadii dalka Itoobiya aynu ka tirsannahay inaan horumar dhaqaale iyo horumar siyaasadeed iyo horumar amni ka samayno iyo shacabkanaga aqlabiyadiisu aaminsan yahay. Durbaanka markaa la garaacayo een kaa ahayn ee ka kacay laleeyahay, cidda ka kacayna leeyahay waa cid markii aan ka kacnay aan lagu taageerin, bal hadday noqoto naba tilmaamaysatay. Anagu u aanay mayno shacab Soomaaliyeed oo meel inuu arrintaas sameeyey, maamulaa sameynayay, waa noo kala soocan yihiin maamuladii xumaanta dadkana ay ku sameeyey iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ballaarnaa ee ilaa iyo maanta noo arka dad walaalahooda, annaguna aan u aragno, way noo kala duwan yihiin, noo kala soocan yihiin. Mas-uuliyiintii waxaan ogaa ku hadlayey u raaci mayno oo odhan mayno maamul baa nagu sameeyey, laakiin waxaa xaqiiqa ah shacabka deegaankani inuu go'aansaday inuu wax la qabsado dadweynaha Itoobiya, tartanka ka dhexeeya deegaanada dalkana inuu qayb ka noqdo u go'aansaday. Barnaamijka noocaasa nagama anfacayso maanta in la isku dabafuro siyaasadihii geeska dalalka ku jira ay ku jiraan. Kenya Soomaalida degan waa Kenya Soomaali, Soomaaliyay way ku baraareen, Wasiiray ka yihiin, nolol bay ku haystaan, muxuu ahaay, waxbarashay ku haystaan, aqoon bay ku haystaan. Annaguna inaanu dalkan ka tirsannahay rool noocaasa ka ciyaarno ayaanu haynaa, wadadeedii haynaa. Marka cidda rabta inay arrintan naga kala tuurto ee rabta in halkani ay noqoto xarun siyaasado kale isku hardimaan, annaga nagama fushan karto deegaan ahaan. Haddaan arrintaa aadan noo fulinaynin, Soomaali ma tihid haddii la yidhahna, annagu Soomaali baanu nahay. Soomaali waxaanu nahay asala, hiddihii baanu ku nahay, dhaqankii baanu ku nahay, siyaasaddii baanu ku nahay. Waxaanu u halgamaynaa maanta aynu ilaalinayna waa luqadii af Soomaaliga, waa dhaqankii Soomaalida. Dhaqanka aan Soomaalida ee noocaas ahayd, siyaasad heblaayo haddaad ila fulin weydo ma tihida hadday noqoto, arrintaas arrin aan dhegaysanayno ma noqonayso. Dadyowga markaa raba inay ajendayaal noocaasi u adeegaan waxaan dadkan ka soo goyn. Shalay tole ururadii dagaalamayay ee xabadda deegaan ka ridayay waxay ka dagaalamayeen dulmi buu ahaa, soo maaha? Gabdhaha nagaa la kusanayey, wiilasha nagaa la xansuuqayey, dhulka nagaa la boobayey, dil baa nalagu hayay, soo maahayn? Maamuladii ka jiray dalka Etoobiya soo maray. Saa daraaddeed sababtaan u leenahay xaq bay ahayd in lala dagaalamo oo la iska celiyo waxay ahayd maadaama dhibtaas annaga nagu dhacaysay. Maanta dhibaato noocaasi nama haysato. Waayo dadka la dilaya ee Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliya ku nool maanta, waayo dadka tacdiyada lagu haya, waa kee dhulka la boobaya ee deegaanka Soomaaliya ka tirsan? Marka propaganda laga tago, hal cayimo waxaas masiibooyinkii shalay ina soo maray, maxaa maanta laynagu yeedhaya laleeyahay idku dhacayaan? Hadday tahay mustaqbalka idku iman doonaanoo way idku soo socotaa. Raganimadii shalayba waxa aan ku hor istaagnay ee shacabkanagu uu lahaa maantana wuu leeyahay. Laakiin masiibo aan la gaadhin iyo waxaan jirin maanta in maaragtay la kiciyo oo dadkanagu lagu galaafto diyaaruma nihin, diyaaruma nihin. Waxaan aaminsanahay marka waxa hadda soo nooliyey propagandooyinkaasi inayna ahayn xogta oon lahayn, ulakac in la rabo dadka in la abaabulo oo la geliyo nacayb, la geliyo nacayb nidaamka ka jira ka taliya deegaanka iyo nacayb dalka ay ka tirsan yihiin labadaba. Labada nacayb oo isbiirsaday marka in lagu kiciyo ujeeddo ah ayaa socota. Marka taa laga tago, waa been, waa been abuur caadiya, propagandooyin caadiya oo beena weeyaan. Calanka deegaanka iyo caasimadda deegaanka iyo magaca deegaanku way sugan yihiin. Waxaa wax ka bedeli karana national dialogue shaqa kuma laha. National dialogue waxaa lagaga hadlaya ama wadaxaajoodka qaran wixii Ethiopia inaga dhexeeya lagaga wada hadlaya. Wixii inagu deegaankeenna ah baarlamaan iyo dowlad buu leeyahay. Baarlamaan iyo dowladda hadda dhisan qorshayaal noocaasi uma yaalaan, aragti noocaasna ma qabaan. Ciddale waa la bedelaya haddayna iyadu u soconaya bedesho. Anu waxaan u arkaa inay iyagu rabaan inay bedelaan. Haddayna iyagu u soconin oo iyagu aanay lahayn annagaa bedelayne annagana taageera, haddayna lahayn oo iyadu ayna u soconin oo mamarsiyo ayna ka dhiganayn, nidaamka maanta jira waxaas shaqadaa kuma jiro. Aad iyo aad buuna maaragtay uga fog yahay fikir noocaasa. Marka taa in saa loo ogaado ayaa muhiim. Waxaa hadda soo nooleeyey arrintaasina waxaa la rabaa kacdoon in la abuuro. Kacdoonka la abuurayana waa inuu noqdo mid ku salaysan nolosha dadkanaga. Waa in la yidhaha siyaasiyan waa laydin xaqiraa, waxaasaa laydinku xaqiray. Waa in la yidhaha tacadigaasaa idin haysta, waxaasaa idinku socda. Waa in la yidhaha dhulkaasaa laydinka qaatay, halkaas ku yaalla. Waa inay cad tahay, waa in maamul iyo shacab iyo odayaal iyo cid walba aanu isla aragno, isla taabano. Haddii wax noocaasi meeshii miiska yaallaana, halgan qori waxaa ka horeeya halgan qalin baa ka horeeya, halgan siyaasadeed baa ka horeeya, halgan muxuu ahaa fara badan oo noo bannaan oo siyaasadeed oo dalka aanu khayraadkanaga iyo noloshanada iyo wixii naga khaldan ku xasilisan karno ayaa jirna. Maanta adduunku sidii hore maaha. Marka arrintaasi runtii arrin dadka aan rabo inay ka waantoogaan kana fejigan, way ka fejigan yihiin. Ilaa hadda saameyn ma keenin waxaas. 6 sannadood ba waxaa la akhriyaya dhiilooyin aan jirin, balaayo aan jirin la akhriyaya, laakiin wax ma dhicin. Waxay u dhici la'yihiin maadaama waxaasi wax xaqiiqa ku salaysan uuna ahayn, maalmo kadibna la ogaanayo inuu been yahay. Cidda wadda laakiin kolba wax cusub inay soo alifto kama caajisayso shacabku, laakiin taxadar ha ka sameeyo. Haddii wixii shalay la sheegaya been noqdeen, kuwan eega la sheegayaana waynu u joognaay ay been noqdaan. Marka in la taxadaro, ciddan beenta sheegaysa maalin walba la yidhahdo war wixii hore sheegteenba away beentii hore, in la yidhahdo timirtii hore dablo waa in la yidhahdo beentii horeba dablo waa in la yidhahdo oo la challenge gareeyo in 30 sannadood cid meel fadhida oo ashkhaas uun iyagu baasaboorto meelaha warwareegaya ay uun muxuu ahaa intay luqunta mararka ku duubteen cisho wax iska sheegaan oo waxaas uu noqdo wax dadku ku sheekaystaan. Waxaan is leeyahay garaadka bulshada in maaragtay yuu cay ku yahay arrinta noocaasi.
Waaya madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Arrimaha siyaasadda haddaan halkaa kaga baxo, waxaa jirta dhinaca waxbarashada yaan iyadana u gudbi. Arday fara badan baa jirta oo dhacaysa. Bal dhibaatadu waxa ay tahay iyo xalkeeda.
Dhanka waxbarashada waa run, Imtixaanaadkii u dambeeyey, 3dii sane u dambeeyey, arday badan baa daadatay. 3dii sane ka horreeyey na arday badan baa baasiisay. 10kii sanaba maaha, 3dii sane u horreysay annagu xilka aan haynaba 75%, 80% yaa baasayay ardayda deegaanka. Rikardi waa la hayaa. 60 sane u dambeysay maxaa 3dii sano horena dadku u baaseen? 3dii sanena markaan ka tagno waayihii hore, 3dii sane u dambeysayna u dhaceen haddii la yidhaah, wax isbedelay oo fundamental ah oo asaasi ma jiro. Waxa isbedelay waa qishkii in la joojiyo oo la yidhaah imtixaanaadkii lagu qaadayay iskuulaadka maadaama loo taag waayey waa in lagu qaadaa jaamacad. Jaamacadaha ardayda lagu soo xareeyey imtixaan baa laga qaaday. Qaab socodka arrintaasi saameyn ardayda ma ku keenay, ma fiican yahay, ma fiicna, waa dood dalkao dhan u taalla. Laakiin oo waxay keentay ugu yaraan oo muujisay imtixaanaad in jaamacad lagu qaado oo qishkii la joojiyaa in ardayda baasaysa ay 50% imtixaankii looga baahnaa keenaysa inay yaraato. Dalkao dhan bay yaraatay. Marka dalkao dhan 3% baa yaa ka baasay, innagana wax 1% ku dhawaada yaa ka baasay. Zero point maxay percent bay ahayd sanadkii hore, haddana 1% wax yar dhaafsiisan baa baasay. Sanadkan dalka 5% baa baasay, innagana wax yar baa 1% baa baasay. Doorkii hore 0.7 bay ahayd, haddana 1% baa baasay. Haddaad eegto proportionka aan baasayno dal ahaan iyo deegaan ahaan, way isku dhadhow yihiin. Marka waa masiibo guud oo dalka haysata in arday badan daadanayso. Laakiin waxaa la saxay waa un qishkii in la joojiyo. Qishka in la joojiyo waa halkii ugu horreysay laga sixi lahaa waxbarashada. Laakiin qaybo aanan qaban baa jiro oo fara badan, oo macallimiintii in la tayeeyo, curriculumka in la tayeeyo, dugsiyadii in la tayeeyo, maamuladii dugsiyada in hoos loo eego, shaqooyin badan oo dheeraada iyo miisaaniyad badan u baahan yihiin yaa jiro oo la odhan karo wax laga qaban karayo fara badan ayaa weli laga qaban. Maxaa looga qaban waayo? Laba sababood. Mid waxaa weeye baraaruga laftigiisa in dhibaatadu halka gaadhsiisan tahay oo ardadan baasaysa badankooda ay qash ku baasayaan oo waxbarashada tayadeedu halkaa gaadhsiisan tahay. Waxaa lagu ogaaday markii imtixaanka la qaado. Annaga laftigeena baraarug bay noo tahay hadda 3dii sane u dambeysay. Saddexdii u dambeysay dadaalkii laga sameeyeyna waa kan dee waan aragnaa oo sanadkii hore waxaa baasay arday kooban, hadda waxaa baastay kuwii in dhaanta inta ku gelaysa barnaamijka remedialka la yidhaha ama kabidda la yidhaha, dhowr kun, 1500, 1600 arday baa iyaguna gelaya jaamacadihii. Naguma fila. Waa in qorshe cad la qaato, miisaaniyadda badan loo qabto, dugsiyadii la saxo. Laakiin halka u horeeya laga saxaya waxa weeye ardayda dugsiga 12aad waxay ku fadhiisanayaan imtixaan, waxay ku gelayaan imtixaanka, waxay ku qaadanayaan af Ingiriis. Laakiin dugsiga dhexe toddobaad sideedaad waxay ku dhiganayaan af Soomaali. Halka cilad baa ka jirta. Marka sanado badan inay ku bartaan af Ingiriis ku bartaan, mar haddii imtixaanka lagaga qaadayo Ingiriis, inay af Ingiriis ku bartaan ayaa loo baahan yahay. Saa darteed waxyaalahan qaadanay waxaa ka mid ah kow, galaaska shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad in sanadba mid iyadoo lagu bilaabayo curriculum in la bedelo, curriculumka manhajka oo laga dhigo af Ingiriis. Saameyn ballaaran buu keeni doonaa arrintaasi. Macallimiinta marka Ingiriis laga dhigo, maadaama macallimiin fara badan oo Soomaalida oo taya leh hadda aanan hayn, inta la diyaarinayo macallimiinta in macallimiin luqadan Ingiriiska dhigi kara incentive loo sameeyo oo dugsiyadii lagu bilaabo. Marka hadda 13 magaalo oo kuwa 11ka caasimadaha gobollada iyo maamul magaalooyinka isugu jira ayaan u qaadanay in si gaara xoogga loo saaro. Waxaa kaloo wax lagu sixi karaa boardinadii hadda la sameeyey in dhaqso loo shaqogeliyo, arday fara badan lagu ururiyo. Ilaa 15 boarding baan leenahay, inkastoo qaarkood aan dhammaan. Haddii 10 ka midii ay shaqo galaan, kuwii hore iyo kuwa cusub, oo arday 500 lagu soo xareeyo oo macallimiintii loo keeno oo halkaa lagu diyaariyo, dee ugu yaraan 5000 oo arday bay noqonayaan wax soo baxaya. Marka qorshe cad baan haynaa hadda. Dhanka dhaqaalaha cidhiidhi baa ka jira, laakiin waxaan ugu baaqayaa waalidiinta inay iyagu kaalintoodii ahayd baraarujinta ardayda iyo kaalintii iyaga laga rabay iyo ka qayb qaadashada waxbarashada intaba ay sameeyaan, qurba joogtu ay nala qaataan. Waxaa inaga baaba'aya waa generation. Dhinaca kale, masiibo kastoo dhaco faa'iiday leedahay. Masiibadan dhicitaanka ardayda ee nagu timid inaan uga faa'iidaysano xirfadaha inaga maqan oo farsamo yaqaan melihin inagu. Waxyaalaha loo leeyahay deegaanka qoomiyada qaadanaya lala haya waa dadka shaqaalihii waxay noo qabanaya la arkaa. Dee shaqaalihiin aan la soo baxno, kuwii ka shaqaynayay lightka, kuwii ka shaqaynayay biyaha, kuwii ka shaqaynayay muxuu ahaa guryaha inoo rijeynayay, wixii oo dhan dee aynu inagu soo saarano. Kuliyadii baan leenahay. Marka inaan labadan sano ee aan hagaajinayno tayada uga faa'iidaysano ardaydii hore ee imtixaanaadkii hore aan ku baasin iyo kuwa haddaba garanaysa imtixaanaadka dambe aan ku baasinba, in xirfadaha inaga dhiman ee aynu soo karaysanayno inay wax bartaan.
Arrintaana kulle barnaamij in loo qaato. Marka xirfadihiina haddii xoogga la saaro, keliya ma aha in xirfadaha la baro, shaqaalayntoodiina inay sida xafiisyada aanu xisaabaadka iyo procurementiga u shaqaalaynayno, ardaydii xirfadda ka soo baxdeen inay shaqo helaan. Hadda waad ogtahay, xirfadda xoolaha iyo xirfadda beeraha kuwa bartaa shaqa helaan, xirfadahan kale kuwa bartana in toos xafiisyada looga shaqaaleeyo, cuduud shaqaale oo xoog leh oo ardaydii TVET-ka gashay ah ama maarata farsamooyinka inaan qaadano ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan la xallin karin maaha, waa wax waqti iyo samir u baahan, laakiin waxaan qabaa in jidkii saxda ahaa ee lagu tayan lahaa waxbarashada aan gaarnay, mar haddii ardaygii si saxa u baasay iyo kii khaldanaa. By the way, in ardayda qishka laga ilaaliyo waxay faa'iido u tahay ardayda laftigay faa'iido u tahay, sababta ardaygii dadaalayay, ilmahaagii oo dadaalayay oo xariifa, waxaa ka badinaya ilmo qishay. Intee laga cadaalad tahay? Marka wax loo dadaala meesha ma ooleyso. Maalin waxaan dhegeysanayey xildhibaan ka tirsan Kenya, Maxamed Cadow, wariyihii hore Aljazeera, oo arrinta isaguna ka cabanaya Kenya, oo le qishkii wuxuu keenay arday aan dibadda u diray anigu shakhsiyan in la soo eriyo, jaamacadihii ay kari waayaan. Marka arrinta qishku waa arrin hadda lagu baraarugay, haddaan hadda la gaadhinna ummadda oo dhan baabi'in lahayd wey. Marka waxaan qabaa in dhibaatadii la afqabto oo dhibteedii la ogaadaa macnaheedu ma aha in dhibaato bilaabatay. Dhibaato hadda bilaabatay waxbarashadii ma jirto, dhibaato gaamurtay baa xalkeedii afkeedii la hayaa. Marka bilowgaa inna lagu taageero, dacayaadka iyo huuhaada meesha laga saaro, xaqiiqada jirta la wajaho, oo ah haddii maanta la damco inaan anagu u muuqano kuwo waxbarashadii wax ka qabtay, dee qishta inta la fasaxo 100% ardaydu baasi karaan, midaan qaris bay noqonaysaa iyo bulsho la buduminayo. Eegana waxa injineeradeenna iyo dhakhaatiirteenu tayo u yeelan laayihiin ee buundooyinka la dhisaya u dumayaan ee bukaanku u dhimanaya, waa waxbarashada inaga xumaatay bay ka mid tahay. Marka inaan arrintaa hadda aan si serious u qaadano, guntiga dhiisha laga dhigo, bulsho ahaan ugu baraarugsanaato, siyaasad aan la dhexgelin ayaan u baahannahay. Shaqadeedina waan bilownay, natiijo fiicanna waa laga arki doonaa baan qabaa.
Waayahay madaxweyne, gabagabadii baan soo gaadhnay. Su-aasheeda ugu dambeysa, bal xaaladda dhaqaale ee deegaanka warbixin naga siiya.
Marxaladda dhaqaalaha ee deegaanku koboc fiican baa ka muuqda. Sanadkii tegey, kii ka horreeyey, labadaas sano waxaa aada u saameeyey sicir bararkii ka dhalanayey arrimaha sicirka doolarka isbebedelaya ka dhalanayey. Dadaal baa la sameeyey wax soo saarka in kor loo qaadaa oo wax badan oo cunayno, gaar ahaan cuntooyinka, maadaama sicir bararka meesha u badan laga dareemaa ay cuntada tahay, in dadaal badan. Toddobaadkan waxaan qiimeynay oo aan dhegeystay warbixintii sicirka maciishada daruuriga ah ee deegaanka. Waxyaalaha aynu soo dhoofsanno, waxyaalaha aynu kasoo dibadda ka keensanno marka laga tago, waxyaalihii gudaha ahaa ee raashinada aynu gudaha ku beeranaha qiimahoodu wuu sugan yahay, sicir barar badan kama muuqdo, ama halkoodii bay taagan yihiin sanad ka hor marka loo eego, ama hoos bay u dhaceenba, iyadoo weliba wax soo saarkii hadda uunu bilowday inuu suuqa soo galo. Waxaa ka mid ah qamadiga, waxaa ka mid ah galleyda, waxaa ka mid ah haruurka aan u naqaano haruur yaryaraha, waxaa ka mid ah basasha, tamaandhada, khudaarta noocaasa, digaaga wax soo saarka sida ukunta oo kale. Barnaamijyadii dadaaladii la sameeyey ee dalag iyo daryeel iyo wax soo saarkii faraha badnaa ee loo dhaqaaqay, ee dhanna shacabku ugu dhaqaaqay isagoo ka faa'iidaysanaya nabadgelyada iyo fursadaha loo furay, dhanna dowladdu ay fangaraysay, waxay keentay in wax soo saar kor u kaco. Tusaale, hadda ugu yaraan dhul 1 milyan gaariyaa la beeraa. Maalmihii isbeddelku dhacay 350,000 buu ahaa dhulka la beeraa. Maanta waxaa la beeraa dhul 1 milyan ka badan, wax yar dhaafsiisan 1 milyan. Natiijadeedu waan aragnaa, waxaan ku aragnaa wax soo saarkii suuqa soo yaalla ee soo baxay. Marka waxyaalahaas oo dhan qiimahoodu way fiican yihiin. Waxaa kordhay, waxay ku biiray 15% wax u dhigma qiimaha maciishada aan dibadda ka keenno: sonkorta, saliidda u badan, bariiska, baastada, waxyaalahan. Marka maciishadaasna waxaa ku kordhay wax yar, laakiin taana waxaan dowladda ay qaadatay go'aankan hadda la qaatay mushaar kordhinta, gaar ahaan shaqaalaha dowladda oo kale ah. Inkastoo cid kasta ay mushaar qaadan, kabitaan fiican baa loo samaynaya shaqaalihii hoose, oo waad ogtahay in ilaa 300% oo barsanti la yidhaha loogu daro. Qofkii 1500 qaadanayay 4600 buu qaadanaya. Waxaan aaminsanahay in qabow badan ay xagga keeni doonto shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda wixii ka baxsanna in muxuu ahaa shaqa abuurka iyo wax soo saarka xoogga la saaro, lana ilaaliyo maciishada waxa ku kordhaya inuuna noqonin wax aqalka fooqa. Ganacsatadu inay khasaarto dan inuguma jirto, laakiin waxa ay saarayaan inuu yahay waxa uun ku biira kolba doolarka ayuu ku biira mooyaane wax kale inay ku darsan. Markuu doolarku hoos u noqdona inuu hoos u noqdo. Marka cilada ka jira halkaa, qiimaha doolarku markuu kor u kaco, maciishadii dibadda laga keenay Waxbaa lagu daraya markuu hoos u dhaco, laakiin hoos looma dejinayo. Marka arrimahaasaa u baahan inaan xoogga saarno. Xalka waaraa laakiin waxa weeye wax soo saar, xitaa inaan u wareegno cuntooyinkan inaan cunno. Haddii qiimihii cuntooyinkii deegaanku ka soo baxayay kana caafimaad badan yihiin, arrintaa waan ku celinaya, qaar baa si kale u turjumi doona, laakiin waxa dalka ka soo baxa ee organic wuu ka caafimaad badan yahay waxaan soo dhoofsanayn. Marka waxa dalka ka soo baxa inaynu cuntooyinkaa samaysano. Barnaamijkan bariiska hadda la bilaabay in lasii ballaariyo. Cilado badan baa ka jira xagga bariiska oo wuxuu u baahan yahay processing badan buu u baahan yahay marka lasoo saaro. Sida maaha gelida intaad goosato kolkaa cunaysa maaha, wuxuu u baahan yahay in la dhilo, wuxuu u baahan yahay qalabkeedina qaar baan keennay inaan kaga baxno caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay noo fiican tahay wax dal ka soo baxa inaan cunno. Marka uma baahna keliya dhaqaalaha iyo doolarka iyo waxa in la eege, dhaqankan inuu isbedelo, dadkeenu inay aaminaan cuntooyinka dalka ka soo baxaya inay ka qiimo badan yihiin. Haruurka dadku way barteen, magaalooyinka dhexdiisa aad baa loo cunaa hadda haruurka gudaha laga soo saaro. In fact waa haruur aan balaayo lagu soo dardarin oo ka caafimaad badan oo dadka xanuunada haya la yidhaahdo iska daa bariiska, iska daa baastada, wax cun la yidhaha weeyaan. Marka arrimahaasna inaynu ku baraarugsanaano waa loo baahan yahay oo wax soo saarka gudaheenna aan kor u qaadno. Wixii dibadda ka imanaya ee kalena qiimaha inuuna kor u kicin in maaragtay dabagal lagu sameeyo. Dowladda federaalkuna go'aankii ay qaadatay waagi dhaweyte innaga faa'iido badan buu inoo keenay. Innagu muddo 2 sano 3 sano aba qiimaha sixirka suuqa madow ee 120-ka ahaa doolarka halkii doolar u ahaa un baynu dhaqaalihiina ku salaysnaa. Waxyaalahan soo dhoofsanno, importiga la yidhahdo, import componentiga, waxa goods and serviceska aan isticmaalno, adeegyada iyo micishada aan isticmaalnaba, import componentigu aad buu u badan yahay. Haddaad guri dhisanayso, haddaad gaari muxuu ahaa dhul qodanayso, waxa aynu kuwa ku samayno machinery aan ku shaqaysanayno dhan oo wax inoogu yimid dibadda weeye. Doolarka unbaa lagu xisaabinayay 120-ka ama maskaxda dadka kaga jiray. Hadda 130, 140 buu inuu gaadhay, hoos buu u noqon doonaa, inkastoo kii rasmiga ahaa ee bangiyadu weli uu 120-kii una dhaafin. Kaana in la soo celiyo dowladdu shaqooyin badan bay wadaa. Waxaan aaminsannahay marka isbeddelka macroga xagga ku saabsan arrimaha la dhaqangeliyo inuu fadhiisan doono. Waxa u muhiimsan doolarku waa inuu fadhiisto. Lacago badan dalka inay soo galaan waa loo baahan yahay, maadaama hadda ay fursad fiican jirto, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee xawaaladaha waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan. Waa loo ogol yahay, waa la dhiirigelinayaa, dalka ha yimaadaan, xawaaladii ha ka furtaan, bangiyada xidhiir ha la yeeshaan. Taas waxay keenaysaa in doolar badan dalkii soo galo, ummaddii ay u faa'iideeyaan, iyagu faa'iidaystaan, dalkiina uu qaboway keenaysaa. Marka arrimahaas waxaan qabaa anigu in caqabadihii jiri jiray laga nasan doono. In yaroo xaalad yar waa la marayaa, laakiin guud ahaan xaaladda deegaanka dhaqaaluhu aad buu u fiican yahay. Dhanka mashaariicda ayaa u baahan dardargelin in laga sameeyo oo arrimaha isbebedelaya ayay qaarkood saameeyeen. Marka mashaariic qaarkood cagjiid ka jira, kuwa inaan xoogga saarno bilaha soo socdo dhaqso, mashaariicda muhiimka noo ah, gaar ahaan xilliyada jiilaalka oo kale, mashaariicdii biyaha kale, ceelashii afka ka xidhan biyahoo kale in la dhaqaajiyo. Howlahan toddobaadka dambe laga bilaabo diyaargarow ballaaran oo aan samaynay ayaan shacabka la wadaagi doonaa insha Allah haddii la yidhaha. Waxaan qabaa wax wanaagsan oo fara badan bilaha soo socda inaan arki doono.
Aad baa mahadsantay, mudane madaxweyne. Mahadsantay.
Adigaa mudan.